Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo MMS ah, salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Maanta magaaladan ku baashaalayaa, magaaladan ku baashaalayaa, meeshaasaan fadhiyaa quruxda badan leh. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastoo adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin, adduunku ha idiin macaanaado, noloshu ha idiin macaanaato. Waxaan idiin sheegayaa, qofka bini aadanka ahi wuxuu u baahan yahay nasiino. Horena waa idinku sheegay. Anigu hadda kabacdi, insha Allah, magaaladan waxay leedahay meelo qurux badan oo lagu nasto, lagu nasto bay leedahay. Marka meelahaas qurxaha badan baan jeclahay in aan hadda kabacdi imaado, ku qabowsado, ku nasto, 'cause waxaan ahay qof soo daashay oo aada u soo daashay, dhibaatadii kasoo badatay, oo community aada iyo aada u dhaqan xun oo aan u naxdin yar oo maaragtay ay ka dhalatay. Marka sidaas aawadeed baan waxaan jeclahay inaan hadda kabacdi naftayda take care garaysto. So waxaan arkay anigoon naftaydiiba aan nacay oo aan arko inaan mar walbaba dadkii aan timeka badan gelin jiray ama dumarkii aan xataa u hiilin jiray, oo waxaan arkay aan aada moodeysidba inay iloobeen wixii aan u qaban jiray. Marka qof waxaad wax bini aadan u qabatid waxaa ka fiican waxaad naftaada u qabatid. Marka insha Allah hadda wixii ka dambeeya naftayda dadaalkeeda iyo ku noolaanshaheeda baan ku mashquulayaa. Sidaas darteed baan waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaas quruxda badan baan fadhiyaa. Anigu waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Maadaama aan ku noolahayna, dee nolol baa taalla oo nasiinaa taalla oo qurux baa taalla oo caafimaad baa yaalla. Marka waan ka xumahay in anoo wadankan ku nool aan baran waayo luuqadda Ingiliishka. Sababta waxaa weeyaan, maanta idinkamaba idinla deal gareeyeen dad dalkoodii gubaya oo dalkoodii baabi'inaya. Waxaan la deal garayn lahaa dadkaas dalkoodii dhistay, dalkoodii quruxda ka dhigtay, noloshoodii fahmay, ee nasanaya, ee quruxda raba, dadka jecel, bini aadanimadu qiimaha la leedahay, ee adduunka u qiimaysan yahay. Dadkaas maaragtay saas moolashooda u egyihiin. Dadkaasaa i arki lahaa, ilana mataqaanaa aan la deal garayn lahaa. Laakiin macal asaf waa ka xumahay inaan communitygii aan ka dhashay uu noqdo dad aan wax weyn maaragtay ku toornayn, dadkoodii laynaya, dadkoodii dilaya, maaragtay dalkoodii gubaya, waxay ku tooran yihiinba aan la arkinin, nacayb iyo isdil mooyaane. Marka adduunka meel kastaad kaga nooshihiin, waxaan idiin leeyahay nabad ku noolaada, raaxo ku noolaada, isbedela, wanaagga raadiya, xumaanta iska daaya. Peaceka wax ka fiican lama arko. Adduunka waxaa ugu qaalisan nabad iyo jacayl, peace and love. Nabad iyo jacaylba adduunka ugu qaalisan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waa anigoo MMS. Qofkii barnaamijyadeeda daawada, subscribe ha ii saaro. Waa idin jeclahay meel kastaad joogtaanba. Kuraastaan ku fadhiya saasoo kale ay u eg tahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel lagu nasto, maskaxda kuu dejinaysa baan joogaa. Marka idinkana Ilaahay meel kastaad joogtaan nabad iyo barwaaqaha idinku siiyo. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.